Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwo xulafo la ah ay bishii Juun qabteen doon ay Iiraan leedahay, taasi oo hub u siday kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yeman. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay in golaha ammaanku uu dheereeyo xayiraadda hubka ee saaran Iiraan si looga hortago dagaallo kale oo ka dhaca gobolka. Ma jiro qof maskax leh oo aamini kara inay Iiraan hub kasta oo ay hesho ay u isticmaali doonto si nabdoon, ayuu yidhi Pompeo. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa hogaaminaya dadaal uu Maraykanku kaga dhaadhicinayo golaha ammaanka Qaramada Midoobay inuu wakhti dheeraad ah ku daro cunaqabataynta hubka ee saaran Iiraan, taasi oo dhacaysa bartamaha bisha Oktoobar. Cunaqabataynta hubka ee saaran Iiraan ayaa waxa ay qayb ka ahayd heshiiska nukleerka ee Maraykanku uu dalkaasi la galay sannadkii 2015-kii, balse uu ka baxay maamulka madaxweyne Donald Trump sannadkii 2018-kii. Mike Pompeo oo ka hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee State Departmentka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada la ah, kuwaasi oo aanu magacaabin, ay doontan ku qabteen xeebaha Yeman 28-kii bishii Juun, xilli ay hub u siday kooxda Xuutiyiinta Yeman. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanku waxa uu Iiraan ku eedeeyey inaanay u hoggaansamayn xayiraadaha hubka Qaramada Midoobay ee uu wakhtigoodu ku dhacayo wax ka yar 4 bilood gudahood. Tan iyo intii uu maamulka Maraykanka qabtay madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa sii xumaanayay xidhiirka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.